Somaliland ayaa booqday dalalka aynu jaarka nahay ee Itoobiya iyo Jabuuti. Wafdi uu hogaaminayo agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Qaasim Xuseen Dalmar, oo uu weheliyo agaasimaha dabagalka dhaqdhaqaaqyada maaliyadeed ee Baanka Dhexe, Mawlid Faarax Muuse, ayaa waxa ay booqdeen islamarkaasina ay kulamo la yeesheen guddoomiyayaasha baananka Jabuuti iyo Itoobiya. Ugu horeyn, wafdiga agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay la kulmeen guddoomiyaha Baanka Jabuuti, Mudane Axmed Cusmaan, waxaanay ka wada hadleen wada shaqaynta labada baan, kuwaasi muddo dheer xidhiir iskaashi lahaa. Agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhanka kala booqday safaaradda Somaliland ee ku leeday dalka Jabuuti, waxaana halkaasi ku qaabilay safiirka Somaliland u fadhiya Jabuuti, Ambasadar Cabdifataax Siciid Axmed. Wafdiga agaasimaha guud ayaa intaasi kabacdi waxay u gudbeen dalka Itoobiya, waxaanay la kulmeen guddoomiyaha Baanka Qaranka ee Itoobiya, Mudane Maamuu Mihruto, halkaasi oo ku dhex maray kulan lagaga wada hadlay iskaashiga iyo xoojinta xidhiirka labada baan. Ugu dambayn, wafdiga agaasimaha guud ayaa booqasho ku tegay safaaradda Somaliland ee Addis Ababa, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey madaxda safaaradda. Wafdiga uu hogaaminayo agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe, Mudane Maxamed Qaasim Xuseen Dalmar, waxaa safarka ku wehelinaya agaasimaha waaxda dhaqdhaqaaqyada maaliyadeed ee Baanka Dhexe, Mawlid Faarax Muuse.